Hagaag daawadayaal, war deg dega oo naga soo gaadhaya ee magaalada Awaash ayaa sheegaya in tiro dhalinyaro ah lagula hadhay ama lagala dhaadhacay ama lagala degay gaadhiga ay saarnaayeen oo marayay gaar ahaan wadada Awaash oo horey dad Soomaaliyeed halka ugula hadheen ee kooxaha Canfarta. Amiir Qalinle oo kamid ah dhalinyarada sida gaarka arrintan isha ugu haya islamarkaasina walaalkii ku jiro ayaan khadka telefonka kula xirinay. Amiir, bal soo dhawow, bal arrintan dhacday maanta sida u dhacday iyo warbixin kooban bal naga sii.
Walaal, maanta baara labadii duhurnimo ayuu wiil walaalkay la soo hadlay oo Adisaabo qof kusii waday. Marka wuxuu ii sheegay in ay nimankii ahaa jabhadda ahaa ay gooryadii kala degeen, isaga iyo tiro badan oo dhalinyaro oo markaa uu ku qiyaasay 80 dhalinyaro ah. Kolba gaadhigii soo maraba waxay kala hadhayeen wixii dhalinyaro ee saaran. Way ururiyeen hal meel hal meel intay ku ururiyeen bay markii dambena, siduu ii sheegay, ay xaafado geeyeen magaalada Awaash dhexdeeda. Wadahadalka iyaga oo ilaa mar dhaweyd socday, taleefanadiina aanay ka qaadin, ayaa wuxuu ii sheegay mar dhaweyd haddana in ay meeshii ka qaadeen oo gawaadhi ay ku daabuleen oy meel meel ay geynayaan aan la garanaynin. Marka waxay u eg tahay qolo qaswadayaal oo heshiiskii dhawaan labada deegaan ay kala galeen inay carqaladeeyaan raba. Marka waxaan odhan lahayn maamulka deegaanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ba arrintaa in ay ka taxadaraan, mataqaanaa ay aad ay iska ilaaliyaan, kuwana Allaha ka soo daayay.
Marka wiilka maxaad isku haydeen? Wiilka ay wiilka kula soo xiriiray?
Waa kiiga yaraa weeyaan, waa walaalkii weeyaan walaal.
Marka muxuu kuu sheegay? Ma dadka waa dadka dhalinyaradan baa lala degayaa mise dadka kale ee Soomaali waxay u arkaan buu ila hadhayaan?
May, wixii Soomaali ay u gartaanba way la hadhayaan. Inta badan dee dadka waaweyn iminka diyaaraday raacaan, waa dhalinyaro iminka basaska raaca. Marka adu wixii ay Soomaali u gartaanba way la degayeen. Sida uu sheegayna madax furashay sheegayeen inay madax furasho u haystaan.
Waa tahay. Marka muxuu kaluu kula wadaagay ood nala wadaagi kartaa?
Wallahi isagoo dee baqaya oo taleefanka inay ku arkaan ay halisteeda leedahay ayuu kolba xaaladooda halka ay yani geynayaan iyo siday ku sugan yihiin nabadgelyadooda unbaan ka wareysanayay inta badan.
Muxuu kuu sheegay oo ayna weydiiyeen buu ku yidhi markaas?
Lamay hadalba mara Soomaali ahaan markay u garteenba way nagala tegeen buri gaariga.
Hay, marka wax su-aalay waxayna weydiiyeenna ma jirta ilaa hadda yidhi?
Waxba may weydiin. Haa, madax furashaan idiin haysanaa, niman naga xidhan baa oo aan u malay inay jabhadooda yihiin iyo waxa ay sheegayeen. Laakiin warkaasina ma cadda. Wallahi bulshada Soomaaliyeed ee taxadarkoogu inuu badnaado oo ay taxadaraan ayaan kula talin lahaa. Xukuumaddana labada deegaanna heshiiskii ay dhawaan galeen labada deegaan, koox carqaladaynaya oo raba inay heshiiskaasi aanu sidii ay labada deegaan ugu talagalay aanu u fulin weeyi kooxdani.
Waa tahay Amiir Qalinle, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan Allana ka baryaynaa in dhalinyaradaas walaala ku jiran ay si nabada uga soo baxaan cadowga gacanta ay u galeen. Aad baad umahadsan tahay walaal, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Adaa mudan